Reeda, adinka masaan rabtaa inay ula shaqaysataan? Adinka qofna qaybtaas ha taga, qofna qaybtan ha joogo. Maxaa dhacay? Maxaa madaxa iskula jirtaan adinka?
Xag adaala aadni waad aadaysid.
Abbo, meeshaan yaa joogo?
Ha abbaa, kaalan aad joogay.
Ada markaa naa aragti maxaa u waaltaa? Soo dhawaa baay.
Abbaa, haddaa dhar u baahanta ani soo mar, ninkan waa waalan yahay.
Abbo, waxaa u baahnaa sadka timaha ee Doctor Fila.
Baa kana, waa nafaqadii, waa saliidda, waa shaambadii. Hayaaba, maxaa kaloo baahneed?
Wax kaloo u baahanaha way jiraan, laakiin lacagta ugu yarnoo lacag ma haysto.
Lacag iyo waxaas ka wala anaa joogo.
Wixii alaabo dhan waa ku xabismaho, haddaan boos ku sheegaa.
Ana meeshaan mushaar ka qaatimiya 5 bilood dhaman, hadda mushaarkii waa siiyaa.
Abuu, dharaa rabaa.
Abbaa, soo dhowow. Bacweynayaasha waa haynaa, seedka waa haynaa, xijaabihi striijka waa haynaa, xijaabihi kale Turkida waa yaalaan. Haye, maxaa kaa iibinaa?
Abuu, waxaa rabay xijaabadan sariidka iyo sadadii kabo.
Maanta nasiibaa leeda, wax lacag lagaama rabo, waxaad sheego. Maxay usoo fiirinaya macnaha? Ani mishaar ma qaatimiya?
Labadiinaba waxaan idinkala socday kaamirada. Waxaan khasaare ahayn iguma diina. Iga bax dukaanka, xaaraan yahay najaasta, iga bax dukaanka.
Haddii aad rabto dhar iyo shopping, waxaad keenaysaa Nasiya Cosmetics iyo Aasiya Collection oo isku ah hal meel, waxayna ku yaalaan isgoyska Tarabuunka.
Videogan waa iga qosolsiiye. Gabadhan canugan soo xambaarsata bogta commentigaa gale, commentiga wax ka dhacay ii fiiri, qalbijabay ku rideen cunugti. Wuxuu yidhi, "Tani inin yar maahane, waa habar." Commentiga labaad, "Walaal, maamada dhulka dhig." Midka kale wuxuu yidhi, "Tan islaan yar bay soo qaadatay." Alla saa u fuuri, wallaahi bilaahi talaahi, waa badan yihiin commentiyada ugu badan loo soo qoray intaanay ahay ar Soomaaliya. Sawirada loo soo diraaba igu yaab badan, naagsan dhees iyo waxa commentiga qaarna sawir laguma soo darin, dhulkee la jareen dhulka. Maanta sariirtan dhinac kale inaa kasoo jeediyaa go-aansada, waa ku daali sidaan inay ahaato markasto, yacni dhinac kale u raadinaa. Gabdho, gacanta taaga, videogan like gareeya, ee maxaa la dhihi jiray, ina soo follow gareeya. Ee yaa ila mid ah oo mar kasta inay guriga dhinac dhinac u wareejiyaan jecel? Qolka waa ugu yaryahay maahine, maalin kastaba jiifka meel kale kasoo jeedin lahaa, ma fahanteen? Wiilaa wacday ilaa meeshuu ku dheganaa, ma fahanteen? Yacni alwaaxa ilaa meesha lagu dhejiyay waxa ani fujin kara u maleynayay. Waxaan dhahay, horta intuu wiilkii maqan yahay oo guryaha sameynayay, soo baxaan dhahay, guriga iska nadiif. Waa iska nadiifiy. Wiilkii woo ii imaaday, dhinacaasaa ku dhejiyay sariirtii. War iga siiya, 1 of 10 wax soo siiya. Meeshaasna waxaa ku dhegdhegsada boos weyna iisoo baxay. Ka waran kan korow uu ku dhejiyey? Laakiin dhib ma lahan, maxaa la dhihi jiray, mar kale waa ka guuri doonaa. Waxaas dhahay derbiga iska babajin, sidiisa ha ahaado. Maxaa la dhihi jiray, wariga siiya guriga 10 of, maxaa la dhihi jiray, 1 of 10 wax soo bixiya. Meeshaasna shaaftada markaa liveka soo galaya ugu talagalay. Fiir, boos weyna iisoo baxay kursigeyga. Ilaa idinku dhaariyay, qoraxba aarbiya meesha la waa qiirooday. Waa kaasaa sida caadiga aheedna. Qoftan qof iska nadiif badan waay, ma fahanteen? Areebayaasha wasaqda dhex fadhiyaan oo, maxaa la dhihi jiray, guryaha wasaqda dhex fadhiyaan oo stressku ku dhacay oo xanaaqa badan iyo haddaa commentiga dadku ku ceeta ma arkeysin. Dad wasaqlooshin waa, walaalayaal, oo aanan nadaafad aqoonin oo, maxaa la dhihi jiray, noloshii baa dhinac dhinac u aadisay. Please, saa u faraxdid oo hadal positive a usoo qortid oo wanaag, yacni farxad inay kaa muuqato daaratid. Walaal, guriga iska hagaajiye, iska hagaajiye guriga. Allah ilaayo, isha ilaa gurigay ka hee, rabbiyo raxmaano. Sanad iyo dhowr bilaa kasoo wareegta, weli sidiisiian u qurux badan yahay. Qof nadiif badan baa degan, walaalayaal. Qadar xayeysiisoo faan oo ahaa waa kanahe. Maqriba inoo tahay, aniga qabowgii adduunka noo bilowday. Meeshaana iska soo fariistaa, ma fahanta? Hadaa videoa qeybta dambe aa soo gaartay, team vloga ahay dhaha, ma fahanteen? Aad baan ii jeclahay, love you. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, caafimaad taamay ku siiya. Qurbo adoo joogtid oo aa xanuunsan tahay, wax ka xun ma lehe. Ilaahayga raxmaanka ee caafimaad taam ha siiya. Guys, wiilkan commentiga ugu soo duceeya. Hadaa soo kaca, walaahi bilaa qalbiga iga xanuun. Nin rag oo ooynaya wuxuu ku ooylay jiro, walaahi bilaahi talaahi.
Adkeysa abuu, samir, Ilaahay wuxuu kaa siin doonaa biidniillah ajir. Ilaahay xanuunka ku heeyana mid kuugu dambi dhaafay Ilaahay ha kaaga dhigo. Wax kastana qadar Ilaahay waayo. Marka al qof oo ducadiisa loo aqbalaa jirto, wallaahi bilaahi talaa. Qof hadda kahor kansar ku dhacay oo quraa la saaray oo loo duceeya, qof ducadiisa loo aqbalay. Gaaladiina waxay dhaheen bakti hebelaa dhimane, qofkiioo fay dhahay arkay, see ku dhacday dhaheen. Markaasuu yiri Ilaahay baa i caafiyey. Ma fahanteen? Marka u duceeya, commentiga ugu soo duceeya. Waa intaasuu Ilaahay qof ka aqbalaa. Anigana waxaan ku leeyahay abowow, Ilaahay caafimaad taamaa ku siiyo, Ilaahay cudurkaana kaa qaado. Un waa qajir meeshan ku yaala, hadaa la gooyo Ilaahay dib kuguma soo celiyo. Ma fahanti? Caafimaada kuu rajeynanaa biidni illaah.
Walaalayaal, mid baa ina weydiinayaa: Soomaalida ma jacaylkiisa wax ka aqoonin, mase jacaylka la isku soo bandhigo social media dadka caanka ka ah jacaylkooda waa wax khiyaali ku salaysan, mase Soomaalidoo dhan baa jacayl waxba ka aqoonin? Aniga waa fahmi waayo, waa ku wareeray. Gabadhaan ujeedahan rapper waa garanaysaan. Bishii sideedaad 11-keeda videogaa soo duubta iyadoo iyo ninkeeda. Waa lasoo duubay iyadoo iyo ninkeeda, iyadoo ninkeeda madaxa u masaajeynayo, jawi jacayl ku jiro, romantiga xaggaa ka dhacaya, ninkeeda wala jooga. Ani Snapka friendska nahay, waa yaabaysaabaa ku iri. Ma fahamtay loveka halkaa ka dhacaya iyo waxa? Maasha Allah. Sideedaad 11-keeda ahayd, maantana caawana Octoobar baa 1 ah. Waxa weeyaan bil kama soo wareegin, bil ma dhama. Dhaga hadalka TikTokteeda ka dhacayana gabadhaas waa yaabaysaa. Waxaa lagu leeyahay wiilkaasi gabadhaas way kala tageen, inkastoo aniga aana hubin, laakiin dadku siday leeyihiin. Okay, labadii qof oo saan dhan jacaylka iyo nolosha iyo gabadhaas weliba ninkeeda si u ammaanaysa, maasha Allah, waa yaabaysaa. Ma wuxuu ku dhammaaday bil gudaheeda? Miyaa lagu kala tegay? Miyaa lagu kala yaacay? Xitaa haddii la isku caroodo, yaro afka la isku soo taga, xataa la iskuma soo laabanaya miyaa? Ayada waxay soo qoraysaa halkaas sidaa uga jeedaan: jacaylka Soomaalida xiiso miiran waaye, xiisuu kusoo dhammaanaya. Marka aniga waxaan kala garan waayey Soomaalida nimankii miyaa xiisahiyo dada ah, ma gabdhihiibaa xiisihiyo dada ah, mase jacaylka social media nala tusaya wax khiyaaliya oo kaa ka duwan ah? Anigu waa fahmi waaye, anigu meelaa udhiga waa garan waaye. Mideeda kale, sanadkan maantaya waxaaba wixii hore kasii daran. Waagi dumarka, waagi hore markii lakala tago oo la isku yaro dhaco, dumarka baa dhaga hadli jiray. Hadda waxaa bilowday nimankii inay gabdhaha ku dhaga hadlaan. Ninkaad isku shukaansataan, xataa yaro isku carootaan, dhaga hadal kiyo waxaa arkaysaa kugu dhaga hadlaya. Adiga iyo dumar oo aanba dhaga hadlin baa waxaa arkaysaa kiyo kugu dhaga hadlaya. Marka wallaahi bila, Soomaalida waxay u baahan yihiin dad duruusta sida la isku qabo, sida la isku jeclaado, sida la isku ixtiraamo dad baray u baahan yihiin. Ma fahmaysaa? Macalimiin bay u baahan yihiin. Marka aniga waxay ahayd hadda caafimaadka inta ka tanaasulo qaybtaas inaa barto. Aniga xataa Soomaaliyeed baahay waa ku jira dadka sida xun wuxuu fahmay. Ma garatay? Wax aniga laftigaygu aqoon baa u baahanay. Marka dhankaas ama u biiraa oo inagu soo siyaadiyaa sida jacaylka, ama inii soo gudbiya barnaamijyada jacaylka, sida la isku jeclaado, sida la isku ixtiraamo, sida loo kala dambeeyo. Waxaan macquul maahana, walaalayaal, Ilaahay bayna ku dhaashay. Sideedaad 11-keeda madaxa la isku taataabanayo, la isku masaajeynayay, maxay ahayto, sagaalaadna dhammaadkeedana waa lagu kala yaacay. Waxaas lama daawan karo, ilma adeerayaal dee.
Allah kaa gooyo, waxaa igu ciiciilays ruf Allah kaa siiyo. Xalay jimcada naagtiisna ula jiiftay leertino. Ilaahay uqubaa kugu rido, Ilaahan kuu barya, uqubaa Allah kugu rido. Jimco waaye, maxaa ii inkaare? Maxaa waaye? Maxaa kuu inkaari waay? Laba door mootiraa ii soo dira, idhee waa xanuunsanaya, idhee anaa ku daaweynaa, imaa waa ku dhahay, waa ii gambiye miya micnaha?